Yes, we are Manchester United. Ciyaartii waa soo gabagabowday, saddex dhibcood oo aad iyo aad iyo aad u muhiim u ahayd oo kooxihii waaweynaa tuweynka dhan caawa waana fiirsanayeen. Manchester United caawa maxay la shirtegi doontaa Premier League kulanka koowaad? Mar walba aad ayuu u muhiim yahay, weliba haddii adiga lagugu furaayo maba ku sii jirtabo, oo haddana weliba xilli ciyaareedkii hore aad liidatay oo xilli ciyaareedkana xoogaa isdhistay oo adigana lagugu furayo, tuweynta dhan waa kusoo fiirinayaan. Marka caawa cadowga dhan ama reer Manchester United waxa aan indhehay nagu haayeen saddex dhibcood oo muhiim ah jeebkaa ku ridinay. Weliba saxiixeena cusub Zirkzee caawa waa naga fujiyey. Aniga markuu soo galay waxaaba islahaa ninkan wuxuu yahay Bruno xitaa taabanaynin, laakiin ninka nooba aanba meel taagnaanayn waaye. Waxaa arkaysaa asagooba goosha ag taagan. Saddex dhibcood oo muhiim ah, ciyaar aad iyo aad iyo aad fursado badan aa ku qabaysan, ciyaar u qalantay 5-0, 5-0. Fulham qaybtii hore 3-0 inaa ku marsiiya ahayd. Pressure caadi inaa ku hayay Manchester United. Caawa dhibcaan oo u qalanay, nin walbo caawa garoonka ku jiray, maasha Allah, waa soo wada tashteen Manchester United. Caawa waxaan ka arkay, inkastoo dhammaystirka xoogaa iga xumaa, laakiin nooba toosa uusan ii joogin oo markii Zirkzee lasoo geliyey ciyaar qaybtii dambe, inkastoo pressureka uu aad noo soo fuulay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye saddex dhibcood ma haysataa? Pressure oo ku saar, aduu pressure ku saaran yahay, ciyaarta ma bedeli kartaa? Gool ma dhali kartaa? Muhiimaddu waa intaas. Saddex dhibcood oo aad u muhiim ahayd ayay Manchester United caawa heshay. Aad ayuu u mahayd Premier League caawa anagaana lagu fureeyey, indhaha dhan anagayna soo haayeen. Saddex dhibcood oo muhiim ah caawa jeebka ayaan ku ritay. Markaan fiiriyo ciyaartoyda, Mazraoui caawa wuxuu na tusay in uu u qalmo Manchester United in uu funaanadeeda xirto, weliba lambar 3 loo xiro. Asoo ciyaarta ma ciyaartii koowaad ee Manchester United u dheelay wuxuu muujiyey la qabsho fiican uu muujiyey. Bruno qaybta hore ciyaarta gool dhalan kara ayuu badbaadiyey. Ninkii xasuusto wuxuu interception badan ayuu sameeyey, banooniyaal badan ayuu caawa inta uu garoonka ku jiray, maasha Allah, uu ahaa top top talented. Waa muuqdaa daafac caawa. Sidoo kale Maguire gacanaa u taagay banooni daqiiqadii 54aad may ahayd, banooniyaa caadi ahayn oo Bareera baasi rabay oo sii rabay, Iwobi lugta oga reebay caawa. Sidoo kale Martinez, Onana qaybtii koowaad ee ciyaarta Tete banooni uu ku baraaweystay waa iga bixiyey. Tii labaad ciyaar Monies double uu kacayay ku dhacday, muxuu ahaa, Mainoo waa iga badbaadiyey. Top talent caawa Manchester United waa isu soo dhaarsadeen, inkastoo ninka macalinka Diallo inuu iga bedela ma rabin, Garnacho xoogaa inuu iga haayo eed, inkastoo uu assist sameeyey, laakiin banooniyo badan uu soo u qalday oo laga soo qaado laiga dheli rabaa jiro. Goolkii labaad caawa maxaa u dhali weysay? Goolka labaad sabab Rashford baas uu ku siiyey kaas caawa Nistelrooy waa haddana caawa ma hurdaayo umalaynaa. Nistelrooy caawa ma hurdaayo. Isku soo wada duubo, Manchester United waxaa waajibkeeda ayay ku ridatay. Waa noo bilaabatay Premier League, saddex dhibcood oo nadiif ah, inkastoo goolasha caawa Manchester Captain Bruno caawa waa kaa jiiftay. Ninaa kaa hilmaamay, Casemiro. Caawa lama heesa karaa cimaamadiisa Casemiro. Caawa reer Manchester United intii ku dhegnaa jirtay caawa inay dhahaan yo naga raalli ahaa, inkastoo madaxyo badan iga khasaariyey. Maasha caawa ciyaartu okay eed, shabaqaas aan dhalinayo maahan, inta kale ciyaartu isku fiicnayd, inkastoo xoogaa markii macalinka uu saaray Mount iyo Diallo oo culeys badanna fuuray ilaa goolkan aan dhalinaynin, culeyska aad u 15 daqiiqa culeys aan saarnaa. McTominay, war ninkaas niyo horta ninkaas in laga gada ma rabo. Ninkaas waa bedel fiican iyo hay. Goolku hadda Zirkzee dhaliyey, lugtu asna sii gelinaya. Hadduu la dhaafi lahaa kan McTominay ma dhaafeen. Marka isu soo wada duub, caawa saddex dhibcoodaa qaadanay. Waa kulanka kalaa noo ballan ah. Manchester United macalinka taabasho fiican ayuu sameeyey. Sidoo kale macalinka u hambalyeynaya. Waa is soo dhaarsanay, dadaa noo soo kici doono, Yoro iyo dad waa noo dhiman yihiin, Luke Shaw iyo Hojlund. Inkastoo Hojlund ninkan hadda la keenay caawa goolka dhili Zirkzee la leeyahay, nin Hojlund wuxuu uga fiican yahay ninkan nin soo dhaqaaqayo waa Bruno asoo soo doonanayo. Goolka hadda uu dhalinayay Bruno asaa ka soo qaaday, asaa Bruniga Casemiro siiyey, waa sii xaroonayay.
Garnacho waa dhaliyey. Asxaabta, madaxa noo degan. Waxaa waaye caawa beri waa ku jimcaysanaa caawa. Waa kulanka dambe noo ballana, kulanka dambe ayaa noo ballana.